Munaasibadan ayaa ahayd dufcaddii 20aad ee ka baxda xarunta Xoriya Media Center ee barashada saxaafadda. Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay 40 arday oo ka qalinjabiyey barashada saxaafadda ay bixiso xarunta Xoriya Media Center, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda ka baxaysay barashada saxaafadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, maamulaha xarunta Xoriya Media Center, waxaana uu ka warramay ardayda ka qalinjabinaysa barashada saxaafadda.
Halkan waxaynu u fadhinaa qalinjabintii dufcaddii 20aad ee warbaahinta Xorriyo, waqtiyo kala duwan kasoo qalinjabiyey. Halkan xafladda waxaynu u qabanay 40 suxufi oo dhammaystay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, sida qeybta farsamada ee barashada kamarada, qeybta editingka ama tifaftirka muuqaalada iyo sawirada, iyo qeybta kale ee suxufinimo runtii oo guud ahaanba runtii qaar halkan jooga iyo qaar runtii gobolada joogaba way kala leeyihiin. Waxaa noo farxad ah dadkii habka online-ka wax ku bartay, wiil Jigjiga ka yimid. Dadkan ama suxufiyiintan waxaanu xoogga saaranay inay bartaan xirfad tayaysan oo dhab ah, in ay ummadooda ay ugu adeegaan qalinka iyo waxbarashada runtii.
Danjire Aadan Muuse Jibriil, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye, UCID, Wadani ayaa waxay ardayda dhammaysatay barashada saxaafadda kula dardaarmeen in ay ilaaliyaan anshaxa suuban ee warbaahinta.
Mar walba bani aadamku awooddiisa cilmigu meel bay joogtaa casri walboo la joogo. Waxaa la yidhaha bani aadamku iminka wuxuu jiraa ilaa iyo 7 milyan oo sannadood. Mar buusan dabba dab lahayn oo uusan dab shidanayn, mar buu, maxaanku idhaahdaa, uusan lahayn guri uu seexday meelu joogo. Waxaasoo ilaa maanta 7-daa milyan ee sannadood ee bani aadamka la yidhi wuu jiray. Cilmigu waa lagu muransan yahay, laakiin maalin walba waxbuu kororsanayay bani aadamku. Kii jooga Yurub iyo kii Afrika jooga iyo kii Asia jooga, garaadkoodii iyo horumarkii collectiveka ahaa ee ay gaadheen ayaa cilmi ah.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada saxaafadda ee ka baxday xarunta Xoriya Media Center.